Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaanu eegi doonaa kulamada muhiimka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cira gudaha wadanka Imaaraadka Carabta uu kula yeeshay madaxweyneyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo markaasi isugu yimid shirkii ka dhacayay maalmihii ugu dambeysay dalka Imaaraadka Carabta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu goor horeba uu xaqiijiyey in Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxiixanayaan heshiis maalgelin ganacsi, gaar ahaan macdanta, taas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in ay tani tahay guul kale oo cusub, heshiiskana uu dhacayo dhowaan. Mar uu la hadlayay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta weyn ee markaasi warbaahinta lagu magacaabo Reuters ayaa waxa uu ahaa mid wareysiyo kala gedisan siiyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay oona ugu baaqay Sacuudi Carabiya in iyaduna ay Somaliland maalgashato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u muuqdaa nin ciyaaraya door siyaasadeed oo markaasi qabow. Siyaasadaha markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ciyaarayo ee ay ka midka tahay in Sacuudiga uu markaasi Somaliland mucaarad ku noqday intii markaasi Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, in hadda uu u gacan haadinayo, sidoo kalena uu ku dhiirigelinayo in Somaliland uu maalgashado, sidoo kalena Sacuudiga saaxiib ay noqon karaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay imaanayso xilli la sheegay in siyaasaddii markaasi uu ku waajahayay Sacuudi Carabiya, Somaliland iyo Israa'iil in hoos u dhac uu ku yimid, iyo ballanqaadyadii markaasi dowladda Soomaaliya uu u sameeyey ah in uu kala shaqeynayo midnimo, sidoo kale xulufo ay noqonayaan, iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo ballanqaad ahaa uu u sameeyey Soomaaliya in meesha ay ka baxday. Waxaana hadda muuqata in Sacuudiga isbeddel weyn uu ku yimid dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay wadahadal uu Maraykanka uga socday Israa'iil iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaana muuqata in markaasi arrinta waqti xaadirkan aqoonsiga Somaliland in isbeddelka ku yimid ee ah in hadda uu yahay mid doonaya Sacuudiga in Somaliland xiriir uu la sameeyo ay keentay in isbedelkaasi la carabaabo, taasoo isagoo ka faa'iideysanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta shirkii uu joogay ee markaasi ka dhacay gudaha wadanka Imaaraadka Carabta, warbaahinta Reuters warbixinta uu siiyey ayaa uu carabka ku dhuftay in markaasi Sacuudiga ay soo dhaweynayaan in uu maalgashada Somaliland. Waxaana sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhawaajiyey maalgashiga iyo ganacsiga ballaaran ee waqti xaadirkan heshiisyadan ay kala saxeexanayaan Israa'iil ee markaasi ku aadan macdantu in ay tahay mid markaasi dhowaan uu geli doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro casuumadda ballaaran ee Imaaraadka uu ka helay markii labaadna shir caalami ah oo dhaqaalaha la isugu imaanayo dalka Imaaraadka Carabta ay kasoo qeyb galayaan madax kala gedisan ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Dominic, halkaas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay markaasi warbaahinada iyo sidoo kale guud ahaan warbaahinada caalamku ay si weyn u hadalhayeen oo ay ku tilmaameen in uu yahay ka qaybgalka shirkaasi mid ahmiyad khaasa u leh, taas oo markaasi halkaasi ay isku baranayaan mas-uuliyiin, madax kala gedisan, maalqabeeno iyo sidoo kale dad kasoo qeybgala shirkaasi. Warbaahinada caalamiga ahna ay markaasi waraysiyo kala gedisan ay la yeelanayaan, taas oo ay ugu weyn tahay warbaahinta Reuters oo ah markaasi warbaahin markaasi si weyn markaasi arrimaha iyo amuuraha caalamka uga hadasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa marka uu soo dhammaado safarka uu halkaasi ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan markaasi shirweynahaasi halkaasi ka dhacaya, marka uu la kulmo madaxda caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee halkaasi kasoo qeyb galaya, waxaa markaasi la sheegay in dalka markaasi Israa'iil uu u gudbi doono iyo dhankaas iyo Maraykanka, halkaasi oo la sheegay in heshiisyo waaweyn Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxiixan doonaan. Iyo ta ugu weyn ee markaasi madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay ee ay ugu weyn tahay arrinta ganacsiga, iskaashiga ee markaasi iyo markaasi macdanta Somaliland in Israa'iil ay maalgeliso. Sidoo kale waxyaabaha xusuusta mudan ayaa in Israa'iil ay aada u daneynayso in Somaliland ay ka caawiso farsamooyin kala gedisan, taas oo markaasi la filayo in heshiiskaasi marka uu dhaco in warshado waaweyn ay dalka yimaadaan, taas oo shaqo abuur u noqonaysa guud ahaan dhalinyarada Somaliland ee waxbaratay ee camal la-aanta ah. Waxaa markaas sidoo kale la saadaaliyey in Heshiiska ganacsiga ee markaas Israa'iil iyo Somaliland ay yeelanayaan in uu ku jiri karo xoolaha nool iyo hilibka, taas oo markaasi Somaliland suuq weyn ay u heli doonto oo xoolaha Somaliland loo dhoofin doono dalka Israa'iil, halkaas oo laga maarmi doono Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu yahay mid wadnaha farta ku haya, maadaama hilibka ugu badan uu ka heli jiray Somaliland oo uu ka dhoofsan jiray xilliyada markaasi xajka iyo sidoo kale xilliyada kala gedisan ee uu u baahdo. Hase ahaatee, heshiiska cusub ee Israa'iil iyo Somaliland ayaa jiha cusub u yeelaya siyaasadda Bariga Dhexe, Carabta iyo guud ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba haatee, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro socdaalka diblomaasiyadeed ee uu ku marayo guud ahaan markaasi wadamada saaxiibka la Somaliland ayaa la filayaa in guulo wax ku ool ah ay kusoo gabagaboobi doonaan, taas oo markaasi socdaalka Imaaraadka Carabta, shirka uu kaga qaybgalayo, madaxda uu la kulmay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaas ay isku baranayaan ay tahay siyaasad diblomaasiyadeed Imaaraadku door muhiim uu ka ciyaaray, Israa'iil sidoo kale iyadana door muhiim ay ka ciyaartay, ayna u muuqato markaasi arrinta Somaliland in lagu dhiraandhirinayo qaab markaasi diblomaasiyadeed oo markaasi aan la dareemi karin, taas oo laga fogaanayo in wadamada Somaliland saaxiibka la ah iyo kuwa markaasi saaxiibka la noqon doona ee markaasi kusoo biiri doona wadamada aqoonsada in xogtooda banaanka la keeno. Madaxda markaasi aadka u badan ee shirka ka dhacaya Imaaraadka Carabta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu ku jiro uu kala qayb galay ayaa markaasi la tilmaamay in isbarasho iyo sidoo kale in halkaasi ballanqaadyo kala gedisan madaxweynuhu ay ugu ballanqaadi doonaan, sidoo kalena la fili doono in dalal kala gedisan oo markaasi hore markaasi dadka reer Somaliland ay u maqal in madaxweynuhu uu la kulmo oo markaasi ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland oo markaas Israa'iil hormuud ay ka noqotay. Somaliland muddo 34 sano ah waxay raadinaysay aqoonsi, hase haatee maanta ayaa ay tahay maalinta ugu wanaagsan ee markaasi Somaliland jiritaankeeda, maadaama Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horeeyay ee aqoonsada oo korjoogto ka ah Qaramada Midoobay. Waxaana markaasi muuqata in isfurfuritaanka diblomaasiyadda, goobta istiraatiijiga ay ku taalo, indhaha markaasi ay ku kala qaadeen wadamada Bariga Dhexe, ugu horeeyo Sacuudi Carabiya oo hadda siyaasadiisu ay tahay mid markaasi la dareemayo in waxay iska bedeshay, iyo guud ahaan dowladaha Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladaha Aasiya oo ay ugu horeyso Hindiya iyo dowlado kale oo markaasi la qariyay xogtooda, in iyaguna ay yihiin kuwo daneynaya gacanka istiraatiijiga ah ee Baabul Mandab ee ay ku taalo Somaliland, taasi oo ah midda markaasi lagu loolamayo adduunka waqti xaadirkan. Adduunku hadda waa uu isbedelay, waxyaabaha lagu loolamaya iyo goobaha istiraatiijiga ayaa ah meesha koowaad ee dal kasta uu doonayo in uu ka agdhowaado, maadaama ganacsiga muhiimka ah ee biyaha markaasi badda Cas ee Baabul Mandab mara in markaasi dal kasta danihiisa uu ka ilaashanayo, ganacsigiisa iyo guud ahaan dhaqaalaha kala gedisan ee uu doonayo dal kastaba in markaasi uu kaga hormaro dalka kale. Waxaana muuqataa in guulaha istiraatiijiga ah ee markaasi Somaliland ay gaaraysa in ay tahay mid iska soo dabadhacaysa marba marka ka dambeysa.